Wixii diin ah oo diin looga hadlaayo ka tuurasho ma leh. Waxay leedahay culummo, waxay leedahay oo dalkan buuxda oo maaragtay noocyadooda kala duwanaa jooga. Wixii maaragtay su'aal diineeda nimankaasaa la su'aalaa, laakiin waxaan rabaa nabadoon ahaan aragtidayda inaan cabbiro. Waxaan leenahay ninka la yidhaahdo taallada meeshaan ka dhisan, annagu dad muslimiina oo soo jireena oo ka ab muslin ahayaan nahay. Taallooyinkuna dee dhiirigelin iyo waxaasaa dadku aan u yaqaanaan. Dadka jiilka dambe oo imaahayaan maxaan urna, waxaan leenahay jiilka dambe oo imaahayana dad muslimiina soo barbaariyey, Ilaahayna uma noqon doonaa inay taallo Ilaah u oqoonsadaan. Soomaaliya laga sugi maayo, sababtaa dad diinka lagu soo barbaariyey, kaan lagu soo barbaarinoo baadiye ka yimidna wuxuu ku soo degaa nin diin yaqaana. Waxaan leenahay marka arrintaasu waa arrin lablakaca, waa arrinuu maaragtay asagu ma rabo caannimo uu ku raadayo. Waxaan leenahay nimayo sanadkan waxa ayaantaana dhibay baraha bulshada wareeriyey, dad raba inay caan ku noqdaan, mid surwaal jeexan wata, mid diinta ka been sheegaya. Ayaanta waa la yaaban yahay. Waxaan laga rabaa adiga TV-na wixii saxa inaa qaadiin, wixii aan saxayna aadna ummadda aadna ku malhabaabin. Saasaan leeyahay. Allaahidana aniga waxay igula qoran taallada iyo Allahida isku dhegganna, Allahida in meel laga fujiyo oo maana kalaamka Allah iyo taalla in la isku ag qoraana. Anigu waxaan leeyahay aragti ahaantayda sharciga culummada ahaydee waxaan leeyahay in la isku ag qoraa waa ma fiicna, in maaragtay laga fujiyaan qabaa. Taallana annaku Ilaah u oqoonsan mayno, dadka abka ab muslin aan nahay, saasaan leenahay. Asna waxaan leenahay banay habaabin, caannimo ku heli maaye, ha laga daayo baraha bulshada dadka yaal. Waxaan leenahay annaga taalladan waxa marka hore loo sameeyey, raggii sameeyey waxay la dagaalameen xornimadii Soomaaliya oo hadda aan ku naanloonayno, oo gumaystayaashii raggii la dagaalamay ahaayeen. Sida maaragtay dadka soo halgamo dalka iyo dadka wax u soo qabtana u aragtay eelaboorada Aadacaddoo kale, eelaboor Aadancadde, Maxamed Abshir Haabaan oo Gaalkacyo ah, waxaas aragto dhan waxaa macnaha howlahaasoo dhan loogu samaynayaa waa dhiirigelin. Annagu dee sanabna Ilaahna u noqon, kuwa joogaana uma oqoonsana, kuwa jiilka dambaana ma oqoonsan doonaan. Waxaan leenahay dadka caannimada raadaya baraha bulshada dhibkaa ka daayeen.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.